Wuxuu dhahay sheekhu, maadaama aa isfurteen, dalaaqdii niga dhammaatay, meher cusub ma samaysan kartid, ma isku soo noqon kartid.
Asagaa marka la dab saaraya, sheekh laftigiisa la wasaya.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya, xubiyey.
Soo celi.
Okay, adu hadda ma waxaa rabtaa, maadaama dalqadihii ay dhammaadeen, idinkoo waddadii Ilaahay ugu talagalay ama Ilaahay yidhi markii furiinkiinu dhammaado, waddadii Ilaahay sugdaan ku dhameeya gabadha weydiiyay jini beeldaji, wadabuu Ilaahay idiin tilmaamay, wuxuu yidhi waddadaa mara, waddadaa ha ka bayrinina.
Su'aal ma weydiiyaa?
Ma waxaa rabtaan waddo kale inaad banaysataan oo furtaan mise waddadii
Fiiri inaadeer, aniga jini fiiri.
Sheekh laftigiisa.
Aniga jini dalaaqdu waa naga dhammaatay. Ilaahay wuxuu doon mudhaho, ninkayga waa ku noqonaya.
Sheekh laftigiisa, sheekhaas laftigiisa.
Ilaahay wuxuu dana ha yidhahdo ninkaa kula hadlaysaa.
Ilaahay wuxuu doon mudhaho, ninkayga waa ku noqonaya.
Sheekh laftigiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay wuxuu doon mudhaho, ninkayga waa ku noqonaya.
Sheekh laftigiisa, sheekhaas laftigiisa.
Ilaahay wuxuu dana ha yidhahdo ninkaa kula hadlaysaa.
Ha, waan ku noqonaya aniga. I don't care.
May, okaadi. Adiga fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, fiiri, fiiri.
Anaa ku dhahaya. Kala saar jini iyo diinta, kala saar.
Na adiga wax ma ku fahansiiya adiga.
Jini baryow, ila in la isfahmo waa wax wanaagsane, ila diintu waa qaala Allahu wa qaala rasuulu weeye. Aniga hadda sidaa ii sheegtay, haddii aad rabto inaan ku aamino, waa inaa ii keentaa xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waajib bay ku tahay, duuduub baa u laqayaa, laakiin hadda inaa ii sheekaysay iyo in kale dee ma kala fahmi karo faraada.
Hadda walaal laga caliya, xadiiska waxaad ka raadsataa, walaal laga caliya, gurigaa degantaa, daaqada la hadal, kuwa degan ka raadso. Aniga xadiis baa eegaya. Dee see dee fiiri, dee walaal la dhegeyso, dee fiiri, maqal. Hadaa dhahay walaal laga caliya, kabta aan mataqaanaa gashanayo hadduu xadiiska Yacni.
Ma fahmo ninka. Fiiri, anaaga idiin soo gabagabeynaya hadalka. Haddee meher cusub jirin, saasa ula noolaanaya.
War yaa Alla yaqaan.
Haddee meher cusub jirin, saasa ula noolaanaya.
Ilaahay ka baq, ittaqillaah.
Muud naga gala dhowso, fiiri.
Oo adiga ma waalanta? Diinta ma waxay iga kaxaynaysaa ninkayga anoo jeclahay? Ma rabidee.
Na diintaada u soo noqo oo qur-aankaaga u soo noqo. Na Ilaahay ka cabsada oo haweenkow ha fidnoobina.
Subxaan Allah, war horta soo dhawaada. Muuqaalkan horta ujeediin ayaan rabaa horta inaan isla dul istaagno. Horta Ilaahay hanoo dembi dhaafo, dembi dhaaf waasic ah Ilaahay hana siiyo. Ummaddii Soomaaliyeed noocan ayay maanta maraysaa. Gabadhan dabcan horta waa taqaaniin, waa Xubbi Qaali. Xubbi Qaali dabcan kuwiina qaar maalmahan dambe muuqaaladan kaga soo hadlayay waad ila daawanayseen oo markaan soo gudbinayay waxaa laga yaabaa ayadii Daahir markay isqabsanayeen dhowr muuqaal oon kasoo gudbiyey inay jireen, oo weliba aad si fiican uga dhugateen dagaalka Daahir ka dhexeeyey iyo weliba fadeexeynta ayadii Daahir maalmahan ay isku hayeen, oo ahaa marna ayada inay muuqaalo Daahir ka keenaysay, marna iyada muuqaalo laga keenay. Halkaas anoo kala jeeday in bal bulshada ay ogaato dadka maanta TikToka iyo meel walbo aan ka follow gareyno oo weliba maanta aan ku xirannahay inay dadkaas ay yihiin. Muuqaalkii muuqaal kaloo ka daran oo haddeertan ay la arkaysid ayaan kulley rabaa inaan bal waxyar kaa dhaho. Horta muuqaalkan aa ujeedid, gabadhan waa Xubbi Qaali oo weliba dhalinyar fara badan ay la saaran yihiin live-ka, ee weliba halkaasi ay dood ka dhex dhalatay ah inay leedahay aniga ninkaygii aan isfurnay haddii waxaa weye liileeyahay diintaa kaa kaxeynayso oo ninkiina aan jeclahay, maadaama furiin uu Ilaahay wax jideeyey uu yahay, yani wax Ilaahay uu jideeyey ay yani waxaa weye uu yahay, yani furiinkana sida sunnada Rasulka sal ka soo aroortay ay tahay in labada shaqsi ay isguursadaan isana furaan ay tahay, wax meesha yani diinta ay banaysay ay tahay. Gabadhan ninkeedii cid xoog oga furtay ma jirto, ma jirto cid dhahday ninkaa waa ilaa waa ilaa waa inaad furtaa, cid dhahda ma ay jirin. Gabadhan ninkeedii iyadaa isfureen. Gabadhan horta hal nin oo keliya ma aysan kala tegine, shakhsiyaad fara badan ayay intay isguursadeen ay kala tageen, hal iyo laba xitaa maaha, xitaa ajaanib gabadhan way soo guursatay. Hortaan gabadhan gefka ee ku dhacday waxaanay afkayga maanta uu soo qaban kara maaha. Gabadhan diintay eedeynaysaa, Ilaahay bay waxay leedahay Ilaahay wax walbo uu dhaho ha dhehee, aniga ninkayga waan u baahanahay. Ilaaha yidhi markii la yidhi yani waxaa weye labada qof xariga siduu Ilaahay yidhi uu Ilaahay u jideeyey, miyaad rabtaan adiga si ka yani ka duwan oo laisleeyahay maanta waa dembi baad ku dhaceysaan maadaama aad isfurteen aadna kala tagteen, shuruucda diinta say sheegtay ma si ka duwan baa artaa inaad u dhaqantaan? Markii la yidhi waxay tiri war Ilaahay wuxuu raba ha dhehee, Aniga waxaan rabaa in aan ninkaygii lasii dhaqmo oo la joogo, cid iga kaxin kartan malaha. Subxaan Allah, shalay markay isfurayeen ma ay jirin cid intay gacanta ka qabatay mise xoog uga furta, ma jirin oo ka kaxaysay. Iyadaa damacday, iska furtay, iyadaa la timid in ninkeeda intay la soo istaagto waan kala tagnay, xitaa shaksi la ogaa ma jirin. Iyadaa social media keentay. Haddana maanta inay isku laabtaan ayay waxay kula doodaysaa dadkan. Horta wiilkaasi ay u qoran tahay nin wax bartay oo weliba la doodaya gabadha, oo weliba leh in gabadhan uu u sheegayo, uu leeyahay naabal diinta sidaan ma dhihine, sidaan bahasha aad u wado si ka duwan bay diinta tiri, oo weliba ku wanaagsan adigana, yani shaksi ahaantaadan u wanaagsane, saan maad ka daysid, ayna ku doodayso diinta inay xitaa caayaysa aad u jeedid. Subxaan Allah, horta Ilaahay cidda u gaftay kulley horta aakharo ayadaa ka meel keenayso. Horta Soomaaliya waxaa ogaataan inaan maanta noqonay dad baadiyeysan, dad ku daba xirxiran oo weliba silsilad isku daba xiran inaan annaga dhan. Gabadhaan hadda ujeedid, dad baa daawado, dad baa follow u ah, dad baa taageero, dad baa maantoona muuqaaladeeda ku haysto. Kuwo qaar waxay u taageeraan qabiil ahaan, kuwo qaar waxay u taageeraan in gabadhan ay soo gudbiso niiko iyo ayadoo dabada ruxeysiyo, ayadoo naaska dhinac ka bareyso, isoo kaxeysay, wax kaleysay iyo muuqaalo noocaas oo kale ah, inay kuwo qaar inay daawadaan oo maradu shahwa cudur la yidhaah ku dhacay, sex frustration ah, inay daawadaan keliya ee xitaa Ilaahay ka cabso kuwo qaar aysan kusoo dhicine, ay gabadhaas keliya dareenkooda waqtigaas ayada la joogo inay ku baabiyaan oo keliya u daawadaan. Kuwo qaarna waxay u daawadaan qabiil iyo macnaha wax qurun, mabda' qaldan ah inay ku taageeraan, oo weliba aan ognahay maanta inaysan waxba u faa'iideynayn xitaa tan aakharaha dhowta in lala soo istaajina haddii maanta ay sidaan kula sii socdaan. Horta waxaan rabaa inaan dhaho 70% dadka maanta social media fadhiyo ee weliba annaga aan ka waalnay, aan meel waxaa weye qar ah ka tuurnay, horta aakhira annaga nala weydiinaya. 70%-na waa dadka maanta ujeedad gabadhaan oo kale inay kulli awooda yihiin. Waa bilaa dhaqan, waa bilaa diin, waa bilaa ixtiraam, waa bilaa xitaa maanta shaksi walba oo diinta u gafana maalinta kasii dambeyso wuu kasii laba jibaarmaago. Waxaan ognahay maanta shaksiyaadka diinta u gafay kow iyo laba iyo saddex iyo afar maaha. Waxaan ognahay social media kuwa ku jiro dhan diinta waa u gafeen, kasoo bilaaw xitaa kuwa maanta aad leedihiin hebelow Calasow iyo hebelow Kabtan Ayuub iyo hebelow, yani waxaa weye Xuseen, waxaasoo dhan oo maanta mayga dadka qabiilka ku difaaca ujeedid, kulligood iyagoo diinta u gafay ayaa haddana la taageeraya. Wax toobadkeen ah haddana aan laga helin, ayagoo Ilaahay u gafay, diintiisa u gafay. Wax ka sheega diintana in lagu naargalo waan ognahay horteedaba in diinta wax laga sheego, oo weliba haddana kasii darane in Ilaahi isaga, yani waxaa weye kulley maanta la dhaho waxaasa Ilaahay jiiday, marka lagu dhaho in loo dhahay Ilahay hadduu raba ha jiiday, waxa iga gala camal inaad la soo istaagtid, oo weliba xitaa aad ku gacan seeri diintu waxay kuu banaysay aad diidan tahay. Horta hadhow waxaan arki doonaa gabadhaanoo leh Soomaalida ay u kacday, gabadhaanoo leh yani waxaa weye maxaa aniga saan ligu gelayaa, kuwa qaar oo muusigiyo intay u dul saaraan u kacaayaan oo kule war gabadha maxaa saan loogu gelayaa, gabadha maxaa saan loo yeelaya, yacni afkaar ah in gabadhan inay dad kusoo dhisaan hadhowtii kuwaa bilaabi doono. Kuwaa waxaan ka arki doonaa inay abaabul ah ay dadka usoo bandhigaan ah inay leeyihiin gabadhan waa gabar fiican, maxaa laga rabaa? Horto dadkii markay Ilaahay xaggiisa ka dheeraadeen, markay Ilaahay u shirgi yeeleen, markay diintii mar walbaba yani waxaa mar kasii dambeyso ay u noqotay inay diintii wax yani iskaaga ciyaaraan ay noqotay, dadku waxay kusii dhacayaan dunuub. Yani dunuubtay ku dhacayaanna kow iyo laba keliya maahane, waa dunuub aan waxaa weeye kolley u dhihi karno dadka u sabab ah dadkan inay dunuubtaasi maanta ay ku faanaan xitaa inay ku jiraan, sababtoo ah dad baa daawanayo, dad baa love siinayo, dad baa yani waxaa weye markay live soo galaan live-afkooda u kala kicinayo, dad baa hawada geenayo oo leh waxaa weye waad fiicantiin, hore u socdo. Laakiin waxaad ogaataan Ilaahay asaga kuma baahnay, adigaa u baahan. Ilaahay shuruuc walbo uu jideeyey iyo si walbo asaga maanta uu adiga kugu gallad yeelay inaad qaadato, horta adigay muhiim ku tahay aakharo. Adiga xasanaadkaada iyo sayi'aadkaada midkii aad u badatuna aad raacaysaa. Wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Markii laleeyahay aakharo lagalama jeedo yacni dadkii kula socday oo qabiil hebel ahaa ayaad macnaha meeshay maraan haddii ahlu janno badan oo raacaysaa maaha. Yani waxaa lagala jeedaa shaksi walba isaga tiisa ayaa maalinkaas haysato, shaksi walbo tiisa maalinkaa haysato. War bal horta aakhiru zamaankii in la joogo waxaad ku ogaanaysaa ee waqtiyada uu nabiga ka digay oo weliba aadka intuu nabigu u ilmeeyey ay saxaabada la yaabeen oo uu yidhi walaaladay ayaan u oonayaa, yani waxaan u oonayaa Walaaladay. Markaasay dheheen, soo annaga walaaladaa ma nihin? Markaasuu Nabigu ku yiri sal slam, maya, walaaladay adinka ma tihiine, waxaa tihiin asxaabtayda. Walaaladay waa kuwa iyagoon i arag i maqal keliya, yani xadiiskeeda i rumeeyey, waxaa weeye la gaarsiiyey in Nebi Maxamed asaan yidhi, ka raacay, halkaas ka tix raacay. Waa kuwa iyagoon i arag haddana i rumeeyey. Haddana Nabiga muxuu kala jeeda markaa? Wuxuu kala jeeda waxay tahay, way yaraan doonaan maalinkii yowmal aakhara markay timaado diinta cid ku adkaato ee weliba haddana diinta sida ay tir u raacay. Hadda maanta TikToka markaan fiirino, waxaa ku badan kuwa dulmiga iyo weliba maanta geesanayo dhibaatooyinka, haddana kor la geenayo, kuwa Ilaahay inay maanta ku caasiyaan aan ujeedno, haddana kor loo qaadayo. Waxaan arkaynaa in dadka ay yihiin dad daalimiin ah, dad diinta kasii fogaanayo, dad maanta diinta u gafaay si waadixa, haddana lasii taageeray haddana. Subxaan Allah. Horta waxaan leeyahay gabadhan xubi qaali ah. Horta TikTokeeda cid walba way taqaanaa, cid walbana maanta gabadhan way taqaanaa. Aniga shalay haddii shaksi ahaan aan u lahaa gabadhan waa gabar, yani waxaa weye kulley waxay kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed, ha la waaniyo, ha la wacyogeliyo, waxaa laga yaabaa bal inay intaasi wax u tarto ayada, ilan waanada waxbay u tareysaa. Bal waxaa loo sheegay markaan lahaa, kalama jeedin gabadhan in la dulmiyo. Waxaa kala jeeda waxay tahay gabadhan in naseexada la gaarsiiyo, waxbay u tari doontaan lahaa. Laakiin marba hadday gaar sheekada in Ilaahay loo gafo, in Ilaahay waxaa weye isaga wuxuu yidhi lagu afceliyo, kulley waxaa weye sheekada annaga waa naga fog tahay, waa naga dheer tahay. Waxaan ilaha gabadhan kulley gargaarka Allah iska leh, horta Ilahay ha u gargaaro. Ummadda islaamkana sida maanta ay u dhaqmayso way u jeedaane, gabadhan sidii maanta ayada iyo weliba kuwa ku dhiiran karo, usoo mariya xeedan karo in diinta u gafaan oo weliba yacni carabka ku laaqaan yani axadu samad, waxaan idin dhihi lahaa kulley tallaabada idinku habboon oad ka qaadi kartaan adinku waa taqaanin. Ani waxba idin sii sheegi maayo. Kulley waxaan idin leeyahay cid walbo Ilaahay u gafto, haddaad qabiil ku taageerto, aad ugu sii dhawaato inaad leedahay aniga danteedaan ka dhex arkaa, kulley aakharo adigana waad raacaysaa. Maalinka wal aakharo waxaa la yidhi shaksi baa waxaa laga soo bixinaya xagga naarta, jannada xaggeeda loo wadaa. Markaas yani way isweydiinayaan yani asxaabtii naarta kula jirtay, waxay dhahayaan shaksigan yani see ku dhacda macnaha in laga bixi naarta jannada la geeyo, ileen wax wanaag ah iyo xasanaada maanta markii yani xisaabtiis kulli usoo dhamaatay ma ay jirin. Markaasa waxay isweydiinayaan dhahan ayaga haddana isku laabanay, waxay dhahayaan waalidkiisa yani waxaa weye u shafeec, nabiga u shafeec qaaday dhahayaan, nabiga anigo dhan buu noo shafeec qaaday dhahayan. Marka haddana yani waxaa haddana dhahayaan waalidkooda u yani u samafali jiray, mayay dhahayaan. Haddana ayagaa isku laabanayo, maya sida loo dhahayo ayaa marka dambe waxaa dhacaysa in lagu dhaho asxaabtiisa qaar ka mid ah oo weliba aadka isaga ugu xirnaa oo xagga Rabbi u dhowaa ayaa macnaha waxaa weye markuu ka waayay jannada wuxuu yidhi saaxiibkay waxaan tabayaa saaxiibkay. Kadibna sidaasaa yani waxaa weye loo keenay, jannada uu kusoo galay. Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay, waxaad ogaataa in mararka qaar asxaabta wanaagsan jannada lagu galo ayna kamid tahay dadkaan ku xirannahay aan tix raacayno, in mararka qaar aan ka fiirsano. Horta waxaan leeyahay gabadhan iyo dad kala mid ah oo weliba TikTok ku jiro waa taqaaniine, inaad tallaabo ka qaadaan maxaad ku diideen? Mise adinkaa doonayo in naarta iyo maalinka yowmal aakhiro shakhs walboo Soomaaliyeed halkaasi loogu bandhigo si waadixa naarta kulliga anaga noolagu bishaareeyo, halkaas ayna noqoto waadiyaha qaar kamid oo maanta aan ku weyno. Kulley muuqaalkan ayaan kusoo afmeeraya. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aan horta waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihin.